Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal. Waxaan inii sii dayn doonaa muuqaal. Muuqaalkan wuxuu ka turjumaya ama ka hadlayaa gabar xijaaban oo ilaa afar jeer iga hor imaatay iyadoo kala nooc ah, laakiin hal muuqaal iyadoo ay hadlayso ayaan soo dayn doonaa oo ayna tusi doonaa. Gabadhan mar waxay ka hadlaysay magaalada Gaarisa ee Kenya duleedkeeda wiil lagu dilay oo iyada ay isxigeen, oo ay kaga hadlaysay dowladda Kenya iyo ciidankeeda ilaaliya la dagaalanka waxyaabaha loo yaqaano mukhaadaraadka iyo waxyaabaha lasoo tahriibiyey kontrabaanka ah. Wiil halkaa lagu dilay mar ay ka hadlaysay oo bulshadii dhan bay gilgishay, inkastoo markii dambe looga yeedhay meesha dowladda looga taliyo, dalka looga taliyo, meelo kamida looga yeedhay. Marka waxaa la weydiiyey, waxaad samaysay wax la yidhi kicin bulshood. Arrintii hoos bay samaysay. Ka dambe waxayse wax la yidhaha niiko meel ayaa xaflad ay ka jirtay, hawl oo dowladda ka jirtay oo madow iyo Soomaali iyo dadka muslimiin gaala iskugu jireen, ay waxay ka dhex bilowday wax la yidhaahdo ciyaar iyo niiko. Waad arki jirteen. Marka nimankii madowga ahaa waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen, gabdhahanagii ma niikinayaan, adigu maxaad u niikinaysaa? Dabcan hees halkaa laga qaaday bay yay la bururtay, way bururtay, way girirtay, hal maray ku booday. Way xijaabanta, ha xijaabnaata, laakiin waa khalad gabadh xijaaban oo muslimad ah inay gaalo ay rag hortiisa ka hor niikiso. Labo, duqi jiheeyaha ayaa soo qabtay, jiheeyaha dhulka soo dhigay. Wuxuu yidhi waa shuubo buu yidhi gabadhaas. Ma aqaano inuu hore u yaqaanay iyo inuusan aqoonin. Waa shuubo buu yidhi. Inay shuubata waxa kutusaya buu yidhi say u niikinaysa buu yidhi. Inay shuubata waxa kutusaya buu yidhi sida u niikinayso ee dhash dhas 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 dhasay ku hayso. Waxay ku ciyaaraysaa sumcadda dadka muslimiinta iyo Soomaalida ayay ku ciyaaraysaa. Muuqaalkii jiheeye uu kaga soo hadlay soo qabatay, waxay tiri jiheeye waa in adeerkay. Marka hadalla adag bay kaga hadashay, waa nii sidiin doonaa. Gabadhan marka waa gabadh xijaaban oo qurux badan, weliba way quruxsanta. Gabdhaha quruxsanna ama dumarka quruxsanna waxyaabaha fitnada ugu badan ay ka dhacdo weeyaan. Cudurrada badan faafiya gabdhaha qurux badan yaa faafiya, sababtoo ah nin kasta oo faasiqa wuu ku dhacayaa. Maxaa yeele boogta dheecaanka leh daqsigu wuu fuulaa sooma. Marka gabadha quruxda badan ee wejiga saa u qurux badan leh waxay ku fiican tahay inay asturnaato, waxyaaba badan ka asturnaato. Marka waxay tiri aabbahay asaga ayaa weel ku yaala meel hebla ayay ku wada waxay jireen oo garhka iyo timaha isku jari jireen. Bal ay nii sii daayo ayadoo hadallo badan ka soo baxayaan.
Wallaahi haddaa soo kacay. Markaas waxaa arkay adeerkay Jiheeyo iyo cayna Jiheeye adeerkay kuyeen hane. Wuxuu dhahey, whether you like it or not, it tan waa shuubo ku yeen ayadoo meel la gaarinay shuubonama bilowday. Waxaa qosol igu diri Jiheeye. Ani asaga walaal baana, Cabdi Taxliil baa lalaa magaciisa saxda ah. Aabahay asaga hal meel bay soo wada joogi jireen, banaaney anjoorta biyaheeda isla soo cabi jireen oo timaha isku jari jireen. Waa adeerkay horta waxay caynaya, alxamdulilah, qof kale inuu hada ii darnay. Adeer, adeer, hadda shuubaha daamiya soom shuubo family ma wadanihin, gabar shuubo eh iyo adeerkeed. Ani hadda shuubihii adi adeerkay baa tanta iiga haray, meel aa iiga harays ma jirto. Adoo waxaa kuu dhaantay inta isoo wacdo shuubaata iyay maxaa waxaa u samaysay dhah. Teeda kale wax weyn ma sameyninbo, caalamka ay hadalhayaan, laakiin wixiina wax yar buu iska ahaa. Dadka dhanna way wada dheelayeen, doc baa laiga duubay, dhibna malo adeer. Laakiin waxaa ku weydiiyey, shuuba cidda weligeed kamay soo bixin, tantu ka horeysa weligaa ma arag? Cidda culiyahaneed shuuba tan ka horeysa ma aragta weligaa? Ani sooma aho, dhib male waxaas. Adeer, igu soco, igu soco, meel dheer baad gaarsiinaysaa, dad badan baa i baraysaa, dad badan oo yaqaanina i baraysa. Adeer, ani aabbahay baa tahay, hadal kuguma soo celin kari. Adeerkay baa tahay, dhiiggaygaa tahay, laakiin Waan sugaayay dadka si ay u kaabalaminayeen inay arkay whether you like it or not, it shuwa inaa dhahdan sugaay. Marka waxaas waa ka weyn yahay. Haddaan niikiyana qalad ma sameyn, niikadana ceebta ma moodeynin ba. Waxaa geesta laga dhahay waaba ceeb weyn leh, muslimka dhaan baa wareejinaya. Teeda kale, aniga waxaa laga yaaba markan dembiga aan galay inuu yaraa, Ilaahay uu cafiyo. Wax simple, Ilaahay waxaas ma qalad waa iga laga yaabaaba. Ani qaladka aan galay inuu lii cafiyo, ani maba garanayn waxa wax weyn inuu yeeya. Meel iska dheelayo gabdha sooma gaal iyo muslim iyo adoon iyo madaxweynihii wada saaran umaan istaagay. Kastoo dadka unbaan ka yar quruxsanaaye, ishan baa i qabatay, kameramaanka umaana iga daba dhace kowdhe. Laakiin hadda ka dambe waan barta sooma. Ani ma ogtay, ani inaan qaldamo kama cabsaday. Haddaan qaldamane qaladka isagaa dib uguma noqda. Ani qaladkaygiyaan wax ku bartaa. Laakiin dad meeshan ah oo ani isoo caynayaan, inig Ilaahay iyo ini Allah ya idin kala bareebi doonaa. Wax idin kala reebaya ma jirto. Ani waa la cafiya iminkan, naag aan la cafin maasaa u nuur lahaydba waa la cafiya wallahi. Ano Ilaahayow saas ii yeel intaa bas waay. Laakiin adig inigu yaa inaga reebi doona idin Ilaahay. Shuubaa soo qorta kasta, war shuuba mayi, waxba ma qabi, xariir la daawadaa ahay. Waxaan yanay saan u taalee, haddana hooyadeeda aabaheed u duceeyana ahay ee janno gashada ee masaakiinta maxaa ka rabtaa? Edabna iga yeesha aabihiin cunaa. Facebook igu caynaya, meel kasta igu caynaya, caadi baa ii wareejisay. Mid qalad kalama sameynaya, laakiin mar kasta in la ii wareejiyo anaa ugu talagalo. Dadka inaan ka dhex muuqdo waaye dee, ama noolow ama maqnaaw, meesha ka maqnaaw ama ka muuqo. Maxaan sameeyey ani? Ku dee wada niikinaya, kuu niikinaya kale Ilaahayna u gafeen, caalamkan u hadalhayan inaa kasii xunay oo meesha foolxumada lasoo istaagayni. Waxaa la ii wareejinaya waa quruxdaysa, ma qurxan ku baashaale. Hoy, waa idin jecla reer TikTok, one love. Ilaa ay kuwa Facebook igu caynayaan, waxba niima qabo. Hal xabo ani ku saabsan niliima cadaabayo. Aya ani nimanka weyne duqeyda ay hadal hayaan waxaa wacan duq kasta uu i hadalhayo. Ku maxaa arkay ku maarata luuqa iga dhibaan, lambarkii intay soo wacaan aan ka qabanin, ee nafta ii keeneen, aan ka shaqaysan la-an, shirkadii aan ka joogi waay, ee ilmiha aan ka haysan la-an, kuwii baa haddana Facebook igu caynan: "Abaayoy, waan ku jeclay, waan ku guursaday." Kuwa aan ku soo adkeeyey unba intay Facebook imaada igu caynaya, waxa comment ku dhiigle eh iyo waxa wax soo duubaayo.
Waa hagaag. Waxaad dhaqaysaa sheekada aad maanta gabadha iga qoslisay. Dembigana Allaha dhaafo. Marka gabadha way iga qoslisay. Waxay tiri marka dabcan waa inii hormariyey. Waxaan ku idhi waxyaabaha mashaakisha badan ee quruxda dumarka mogtahay waxaa la yidhahdaa shareecada waxay ka qabta waxa la yidhahdaa naaqisaat alcaqli. Ninka ugu caqli badan ee westbank loo yaqaano emergency bay ku qaadanaysaaba. Hal mar unbay meel u yara oo yara bidhaamayso bay marada uga qaadi ninka tagba. Marka waxay tiri hadda laakiin waxay ku faanaysaa, waxay leedahay heesta waxaan iyo dembi badan inuu yahay maana malaynine, waan kusoo caanbaxay, ha ilmahan ka haysan laah. Hataa fiiri, waxaan ku matalaa boog. Tusaale ahaan waxaa mithaal yar baan ina siinaya. Waxay leeyihiin hilib midka bannaanka la dhigo iyo midka meesha astro la geliyo ee qafilka ah la geliyo, keebee daksiga iyo xayawaanaadka ku ordaan? Waxay xayawaanaadka ku ordaan baa la yidhi midka bannaanka yaal. Gabdhuhuna waa sidaas oo kale. Marka gabarh kastoo qurux badanna halis bay ku jirtaa. Kow, il bay halis ugu jirtaa, macsiyo oo dhan bay halis ugu jirtaa. Waxaan ragga caadi maaha, raggu caadi. Marka waxaan ku leeyahay adeeray, Ilaahayna ka cabso, jidhkaagana as waa fiican tahay, weliba indha shareer ku dirso ayaan ku dhihi lahaa. Haddii kale waxaa leeyahay mamaa waxay ahayd doqon qufacday meel laga soo gaarayna ma garanayso.